Masaajidkeena kor kuwo yar yar oo TikTok ku ciyaaraya. Marka balaayadu waxaa la galbeed laga sheego gundahaaga ka dayan maqli jirni. TikTok meel fog lama kiisha war iska daayay ku haynay, masaajidkay la koreen. War hataa bannaanka lamayna aadin. Markaas waxaan soo xusnay midaa markii dagaalada socdeen oo dadku rafaad saas yaa saacadda masaajidkan kor ku xiran ku tuuga intuu soo galo wuxuu rabaa inuu furto, jaranjaru waayey. Marka kitaabadii uu saartay meesha, markaasuu ku fuulay, markaasuu saacaddii soo furtay. Marka dembiyadu ayaga oo dembi ah ayaa haddana xishood darradii markay meeshaas gaarto waxuna waa soo baxaaya. Iyo dhallinyarada maanta joogta, yacni meesha la gaarsiiyey xishood darrida. Yacni berigii hore ma ogtahay waxaa jiri jirtay haddii wax la samaynayo xataa meel baa lagula dhuuman jiray oo waa la gaban jiray. Hadda social media wax la tigi jirada waxaaba lagu faanayaaba muuqaalba muuqaalka uu ka xun yahay in la soo bandhigo. Taasna waxaa la nimankii samaystaa waxay dhaheen inta qof ee ku fiirsata tirada ay la eg tahay oo view la yidhaahdo ayaa lacagteedana la eg tahay ama aad caan ku noqonaysaa. Markaasaa view raadis wax la soo baxay. View raadiskana muxuu ah? Waa dembi raadis, wax kale maaha, dembi uu raadinayo qofkan. Markaasa dadka wuxuu dembi aan geli rabaaye dadow dembigaas ii arka ayaa meesha taagan. Marka xishoodkaa laga tegey. Waxaan soo qaaday marka shaacir oo dhahaya adduunyadu ka hadlaya, wuxuu yidhi: idaa lam takhsha, haddaadan ka cabsanaynin, min caaqibati layaali, habeenada isbeddelkooda iyo ciribtooda iyo dembiyada aad gelayso inay inkaar intay kugu dhacdo meel xun aad ku dambayso, haddaadan ka cabsanaynin, walam tastaxyi, aadna xishoonaynin, fasnac maa tashaa'u, waxa arta samee. Falaa wallaahi ma alcayshu fii khayrin, Ilaahay baan ku dhaartay wuxuu nolol inaysan khayr lahayn, wala dunyaa idaa dahaba alxayaa'u, haddii nolosha adduunyada xishood laga waayo noloshu qiimo ma yeelato. Saas daraaddeed meelaha xishoodka uuna jirin waa aragtee nolosha dhan waxay noqotay xataa moogtahay guurkii iyo waxyaabihii ku saabsanaa dhan way yaraanayaan. Sababtu maxay tahay? Guurka waxaa badinaya waxay tahay wax kala asturan oo lala yahay asee loo gaaraa lacag loo uruursan jiray, wixiiba waxay ka dhigeen bataati bannaanka lagu gadaayo. Bataati bannaanka lagu gadaya wax ku falay. Marka